Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil, suldaanka guud ee beelaha laga tirada badan yahay ee dega deegaanada Somaliland, oo u waramay Badda Cas TV, ayaa markii ugu horeysay ka falceliyey soo jeedin ay dhowaan guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland usoo jeediyeen shirgudoonka iyo xildhibaanada golahaasi, taasoo ku aadanayd in meesha laga saaro xeerka kootada oo ku ladhan xeerka guud ee doorashooyinka oo hadda horyaalla golahaasi. Waxaanuu Suldaan Naasir hoosta ka xariiqay inaanay suurtagal ahayn inay hirgasho soo jeedintaasi, waxaanu isagu hadalkiisa sii wata uu intaasi sii raaciyey inaanay quruxsanaanayn doorashooyinku haddii xeerka kootada laga reebo, kana dhalan karaan muran iyo qalalaaso siyaasadeed.
Haddii iminka xeerkan doorashooyinka laga saaro arrimaha kootada ee beelaha yagan Muuse Dhereye iyo Tumaalada iyo Yibraa iyo aanu u doonayno in si gaara ay kursigayagii 60kii, markaanu leenahay kootahana loo xidho, waa kursigayagii 60kii, 33kii kursi baadi soociisi baanu daba soconnaa, aanu leenahay si gaara ha loogu xidho. Haddii laga saaro oo bannaanka la dhigo oo doorasho isku sidkan loo codeeyo, kootadayadiina laga saaro, doorashadaasi ma noqonayso mid xoro xalaal ah. Waxaanay qaranka ku keeni doontaa dhaawac weyn oo dhinaca sharciga ah, waayo haddii la yidhaahdo dastuurku ma oggola in cid gaara kooto loogu xidho, beelahan Muuse Dheriye iyo Tumaalada iyo Yibraana waxaa ku habsaday dhaqan xun oo arxanlaawo ah oo caqli ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan u saameeyey. Duruuftaa aawadeed, haddii kursigoodii si gaara shantii kursiyuu dhalay loogu xidhi waayo, ilaan kursigaygii baanu annagu daba soconnaay, dad bilaa sumada ma nihine ee 1960gii 33kii kursi ka mid ahaayeen, doorashadaasi waxay noqon doontaa midaan xor ahayn oon xalaal ahayn. Sharcigaasna wuxuu noqon doonaa mid cid gaarana kooto u sameeyo saddexda xusbi. Iminka waxay rabaan iyaga laftigoodu in kooto loo sameeyo. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa doorashada deegaanka in ay ka qayb galaan ururo iyo xusbiyo, balse iyagu waxay doonayaan in saddexdan xusbi qaran ee maanta jira doorasho isku sidkan oo baarlamaanka iyo deegaanka ah ay qabtaan. Marka xeer arrintu waxay noqon doontaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, in dadna loo sameeyo kooto, dadna laga diido kursigoodii bannaanka laga dhigo ay qaranka ku lahaayeen. Qarannimada ayay xaqiiqdii mugdi weyn gelin doontaa arrintaas.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.